Sheekh, waxaan isjeclayn wiil. Inta aanan isguursan ayaan gogol dhaaf samaynay, uur ayaan yeeshay, 14 beri kadibna waan isguursanay. Reerkaygana uma aanan sheegin. Marka aan dhalay kadib baan aabbahay ka codsaday in meherka lagu celiyo, waana lagu celiyey. Hadda Alle maahee cid kale nama oga. Sheekh, maxaan sameeyaa? Noona soo ducee.
Horta maxaan samaynaa? Waxaa laydinka rabaa ilaah inaad toobad keentaan. Faaxisho iyo dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn qaar ka mid aad ku dhacdeen, zinadu waa faaxisho. Marka labadiinaba towbad baa laydinka rabaa Ilahay inaad u soo noqotaan. Marka labaad, ilmaha sidaa ku uurgalay ee horgalka ah, ninkani ma dhalin, loogumana abtiriyo, mana dhaxlo, carruurtiisana maxram uma aha, waa garac. Hooyadiibuu ku abtirsan, abtiyaashii xaggooduu aadi, laakiin ninkan shaqo iskuma lahaa. Masaladaas waa inay saa u caddahay, wax la qarqariyo ma jiro. Ilmo garaca abtirna ma leh, orgigan biyaha meesha ku daadiyeyna shaqo iskuma laha. Masaladaasna waa inay saa u caddahay oon carruurtiisa lagu darin. Mas'alada labaad, guurkan gadaal ka yimid iyadoo uur leh guurka dhacay cala raajix ma saxsanayn. Markay umushay kadib guurka la guuriyey baa saxa. Haweenaydu hadday zino gashana mid iyadoo kale oo zaani ah wuu guursan karaa. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Waa laba zaaniyo way isku habboon yihiin. Azaani almajluudu laa yankixu ilaa mithla bnu sal lay slam. Zaaniga la jeedlay mid isagoo kale ah unbuu guursan bu rasuulku sal lay slam. Marka shimbirba shimbirkiisu la duulaa, soo maha? Yani waxa weeye waa tii aayaddii qisadii lagaga hadlayay ummuna Caaisha radia allahu tacaala canhuma, been abuuradkii lagu sameeyey, qisadii markii la khatimayey waxaa lagu khatimay, maxaa lagu khatimay? Altayibaatu liltayibiin waltayibuuna liltayibaat, alkhabiihaatu lilkhabiiثiin walkhabiiثuuna lilkhabiihaat waltayibaatu liltayibiin waltayibuuna liltayibaat, soo mahayn? Marka dadka xunxunna waa isleeyihiin, dadka wanaagsanna waa isleeyihiin. Sidaas daraaddeed baa cala asaxiix, sida raajixa waxa weeye, waa madhabka Imaamu Axmed, naag zaaniyad ah nin cafiifoo dhowrsoon guursan maayo, nin cafiifoo dhowrsoonna naag zaaniyada inuu guursado maha, walcaksu saxiix. Saas daraaddeed baa Qur-aanku muxuu shardi ka dhigay? Muxsiniina hayra musaafixiin buu Alla yidhi. Dumarka marka laga hadlaya waxa la yidhi muxsanaatin hayra musaafixaat, soo ma aha? Marka maadaama iyagu ay zinadu ka dhexdhacday, guurka laysu guuriyey waa guur saxa. Ehelkeedii baa laga doonay, saasaa lagu guuriyey, waa guur saxa. Guurkuna sidaas weeye, ilmuhuna sidaa weeye. Iyagana waxaa looga baahanya inay Ilahay u toobad keenaan. Waxaa hadhay inaan tilmaanno, aad bay u badan tahay dhacdooyinka noocan oo kale ah, dhallinyarada intaynan guursanin isku fududaanaya oo khaladaadka iyo fawaaxishta iyo xumaantu ka dhexdhacayso. Arrinkaana waxaa sabab u ah dhallinyaradu marxalada hore shukaansiga ku jiraan ma ilaaliyaan aadaabtii iyo quyuuddii shareecadu ugu talagashay. Halkaasaa aafadu ka taagantay. Yani khaas gaar ahaan markii hadda ay soo baxday waxaa la yidhaahdo social media, waa la isku fududaan, marka dambena xumaantaasaa dhacaysa. Haddii la taxadari lahaa oo taxadarkii isha iyo fiirada la samayn lahaa oo taxadarkii la samayn lahaa, walaa takhdacna bilqowl, hadalka ha dabcinina oo waraabahan ha u dabcinina, raggan waraabaha yeyda, oo lagu dhaqmi lahaa nin yuusan haweeney ajnabiya la khalwoonin, yani meel cidlaa isla gelin, oo lagu dhaqmi lahaa nin yuusan haweeney maxram la'aan iyaynan safrin, oo lagu dhaqmi lahaa dumarka ha la asturo. Haddii aadaabta la ilaalin lahaa waxani ma dhaceen. Laakiin quyuuddii bay dhallinyaradu ka tillaabsadeen, kadibna waxaani aad buu u badan yahay. Gaar ahaan gabdhaha waxaan dhihi lahaa, Dhibku idinkuu idinku dambayn. Dembiga waad wada gasheen, Ilaahay agtiisa hawshaasi waa idiin jirtaa, laakiin garacan meesha yimid iyo ilmahan iyo uurka xaaraanta iyo wallaca iyo rafaadka iyo ilmaha aan aabba lahayn berri xambaar iyo wad iyo biila'aan iyo rafaadkaasi idinkuu idinku dambaynaya. Raggan marka caliyada daadinahayee muxuu ahaay isaga kaa dhigahaya ee awliye Ilaahay isaga kaa dhigahaya, iyana idin sirin. Waxaa soo socda inaad ku xisaabtanbaan bay u baahan tahay. Ilaahay cuquubadiisa iyo dhibka imaanaya marka laga tago, ceebta adduunyadu dhankiinay u badan tahay iyo aafada ka dhalanaysee, dumarow is ilaaliya oo hablow is ilaaliya. Wallahu aclam.
Sheekha waxaan weydiinayaa, ninkaygu wuxuu i furay 3 jeer oo kala duwan. Markaan ehelkii u sheegay inuu i furay 3 jeer oo kala duwanna wuuba inkiray oo wuxuu yidhi ma furin. Ehelkiina waxay dhaheen ninku kuma furin ee reerkaaga hayso. Sidii baan ku noqday, Ilaahay baan baryaa inuu xaqa tuso. Sheekhow, maxaa ii xal ah oo aan ku sameeyaa ninkaas beenaalaha?
Aad bay u badan tahay masalada noocan oo kale ah. Laba xugun bay leedahay ama laba jihay leedahay. Jiha waxa weeye waa markay noqoto maxkamad iyo xukumka waxaa la yidhahdaa daahirulxukmi baa la dhahaa. Daahirulxukmi, maxkamad iyo kala saarid iyo markay noqoto, waxaa la qabanayaa ninka hadalkiisa, lianno alaslu baqaa'u nikaax waay. Isagu wuxuu sheeganayaa inuu nikaaxii weli jiro, iyaduna waxay sheeganaysaa inuu nikaaxii meesha ka baxay. Alaslu baqaa'u nikaax waaye, qowlkiisaa marka asal ah, aa asalkii ku fadhiya. Maxkamaddu marka hadalkiisay qaban. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin dhaar baa loogu dariyo, alqowlu qowluhu maca yamiinihi, waa in la dhaariyo, lianna khusuuma meesha timid. Khusuumadana nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam albayinatu cala almuddaci. Xaaskaa sheeganaysa markaa in la furay, caddaynkeen baa la leeyahay. Caddayntii ma hayso soo maa? Walyamiinu calaa man ankar, isagaa la dhaarinaya. Marka bacdu ahlicilmi baa qaba in la dhaarinayo. Xaggaasi waa xukumka daahirka ah iyo maxkamadaha iyo cidda garta qaadaysa meeshay marinayso waa. Baatinulxukmi wax la yidhahdaa jira oo maxay ah? Iyadu waxay hubtaa, ama maxkamadi ha xukunto ama yaysan xukumina, waxay hubtaa inuu ninkani furay, furitaankana uusan soo ceshanin ilaa ciddadii ka baxday ama dalqadihiiba ka dhammaadeen, way hubtaa. Marka waxay leeyihiin culimmada jumhuurtoodu way isu diidaysaa, way ka cararaysaa, way iska fasakhaysaa, gogol la seexan mayso. Imaamu Axmed caleyh raxmatullah mar la weydiiyey wuxuu yidhi laa yasacuha almaqaamu macahu bal tahrubu minhu wa taftadii minhu. Inay la seexato la joogto uma bannaana, bal way ka carari, wayna madax furan oo madaxeeday furan, khuluc iyo wixii la mida. Hadday waayana way iska fasaqi, si bay uga baxsan. Marka inay xaas u noqoto waa xaaraan. Maxaa la qabanayaa markaa? Yaqiintay haysay baa la qabanayaa markaa. Isagu wuu inkiray, laakiin iyadu way yaqiinsan tahay inuu furay, soo maa? Yaqiinteeday iyadu ku dhaqmaysaa oo xaas u noqon mayso, way isu diidaysaa, way iska furi, way iska fasaqi, marnaba xaas u noqon mayso, lana seexan mayso. Iyadu halkaasay mari. Laakiin xukunka daahirka iyo maxkamad haddii la yidhaahdo kaa horuu markaa marayaa. Gabadha marka waxaan leeyahay, haddaad hubto ninkaa inay dalqaduhu ka dhammaadeen, waalid iyo qaraabadiina la joog ku yidhaahdeen, ha la joogin, ma bannaana. Haddaad hubto inay dalqadihii dhammaadeen isaguna inkiray, ma bannaana inaad xaas u sii ahaato. Waa inaad ka tagto, isu diiddo, kadibna saad uga lugbixi lahayd aad go'aankeeda qaadato insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 190aad, sheekh Allah ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa qof sinaystay oo sinadiina ilma ay ka dhasheen, ilmihiina uu joogo, ninkuma dafiri karaa haddii dadku ku dhahaan ilmahan adaa dhalay?
Sidoo kale inuu sinaystayba ma dafiri karaa?
Ilmaha wuu dafiri karaayo, dee maba dhalinba. Soo hadda maynaan ka soo hadlayn ninku ilmo zinaa oo biyihiisa laga abuuray oon xadhig ku uurgelin maba uusan dhalinba, ilmo uma aha sharcan, ya xuquuqna kuma leh. Hadduu korinayo ixsaanba waaye, ixsaan iyo samafal waaye, laakiin ilmo uma aha ilmaan xadhig ku dhalanin. Waataan hadda ka soo hadal. Marka hadduu yidhaahdo ilmahaygii ma aha, wuu saxsan yahay, ilmo uma aha. Zinada ma inkiri karaa inuu zinaystay? Zinada qirashadeeda inuu ruuxu isku qiraayay waxay u baahan tahay limaada uu qiranaya. Hadday tahay maxkamad sharciya iyo xuduudda ha layga oofiyo hadduu u qiranayo waa sax, inkastoy ka fiican tahay inuu is-asturo. Oo ruux hadduu zino ku dhaco maxkamad sharci ahoo xukumkii sharciga ku fulisana ayba joogto, inuu maxkamadda tago waxaa uga fiican inuu is-asturo oo isqariyo oo hoos Ilaahay ugu toobad keeno. Nabigeenna sal alla alay wasalam baa wuxuu yidhi waxyaalahan qashinka zinada iyo qaaduuraadka isaga fogaada, faman alama bishayin minha falyastatir bisitri illaah. Wax ka mida ruuxii ku dhacana hays asturo buu nabigu sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed Maaciz oo zinaystay markuu nebiga u yimid oo kuwii rasuulka yidhi zinaan ku dhacay, nebigu waa isaga jeestay sal alla alay wasalam. Kadibna haddana xagguu ka soo galay, waa ka horyay rasuulka waa zinaystay ma daahiris, haddana nebigu waa ka jeestay sal alla alay wasalam, haddana horay buu ka soo galay. Leanna asalku waxa weeye xuduudda shareecada waxaa lagu reebaa shubuhaadka. Haddii wuxuun ruuxa lagaga baajin karayo oo loo heli karayo inuu ama yaraha yaro waala yahay ama waxan inuu hadalku run ahayn ama si un ama iska tagaba, laga daba tegi maayo, allahuma inay arrintu maxkamadda timaado mooye. Marka hadduu inuu is-asturo asala, haddayna maxkamad horteeda uusan ka qiranaynin, inuu dadka hortiisa yidhaahdo waan zinaystay waxba loogama baahna. Oo maxaad xumaanta adugu isugu sheegi, isqari oo is-astur oo muxuu ahaayey baaba lagu yidhi. Taa waa isaga. Ruuxa muslimkee ogaaday inuu ruuxani zina ka dhacdayna isaga laftiisa inuu sanka ka marmariyo oo ka qirsiiyo oo inuu sheega ka keeno oo looma baahna. Adaa laftaadaa la rabaa inaad asturto ruuxan. Laakiin nabigeena sal alla alay waslam lahaa man satara musliman satarahu Allah. Ruux muslima ruuxii astura Ilaahay baa astura. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud waxay wariyeen xadiid nin la yidhaahdo saxaabi la yidhahdo Hazaal, Hazaal saxaabi la yidhaahdo ayaa waxaa dhacday ninkaan hadda sheegayno Maaciz ibnu Malik ayuu shaqaalaystay addoon. Marka waxaa jirtay Hazaal uu lahaan jiro, Faatimo la dhihi jiro, adhiga u raaci jirtay. Ninkii Maaciz ahaayee uu shaqaalaystay ayaa addoontii intuu meel ka helay ayuu aayar ka dulbooday, hawshiisu ka qabsaday. Hadhow markuu hawshiisii qabsado gabadhii uu faraxumeeyey ayuu wuxuu u yimid sayidkeedii Hazaal buu u yimid. Markaasuu yihi war Hazaalow, waxa dhacay ma maqashay? Hee, addoontaadii Faadumo ahayd hadda waan ka shaqaystay buuhi. Markuu warkaa u sheegay ayuu marka siray, Hazaal baa siray, khadacahu sida xadiid ku imaanaysa. Wuxuu ku siroo ku yidhi war nebiga u tagoo waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyee warka u sheeg. Ama waxaa laga yaabaa riwaayo kale say leedahay inuu qur-aan kugu soo degaaba dhici kartee kac tagoo nebiga u sheeg. Hazaal marka wuu og yahay ninkan in wacdaro la marin doono oo la dili doono wuu og yahay, laakiin ninka la Maaciz kama warhayo. Maaciz isagoo socduu nebiga u yimi sal alla alay slam, wuxuu rasuulka Ilaahayow waan zinaystay, xumaan baan sameeyey. Marka nebigu waa ka warwareegaya. Markii dambe uu qirtay la kari waayey, nebigu wuxuu uhi sal alla alay slam kaxeeya oo dila, dhagax ku dila. Dhagaxii xanuunkiisii markuu qabtuu cararay. Marka lagala daba tag oo la eriyey oo nin baa markii dambe intuu laf weyn qaaday ayuu ku dhuftay kow. Markii la diloo la aasay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi Hazaal, ninkii addoonta lahaayee hawshan ninka shirqoole, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam waylaka yaa Hazaal, Hazaalow halaa kugu dhacay, aafaad qabtahay. Wuxuu yidhi low kunta satartahu bithawbika kaana khayran laka mima sanacta bih, buu nabi sal alay wasalam. Inaad maradaada ku asturto ood ninkaa qariso markaad warkiisa heshay ayaa kaaga khayr badnaan lahaa waxaad ku samaysay, buu nebigu sal alay wasalam. Soo ma aragti? Warkaas soo gaadhay markuu u sheegay inuu addoonta ka sinaystay, Hazaal waxaa loo baahnaa inuu ninkan ceebtiisana asturo, kadibna uu yidhaahdo warkac Ilaahay u toobadkeen, soo maa? Laakiin muxuu ka shaqeeyey? Inuu maxkamadda yimaado kadibna dhagax lagu dilo. Taasaa dhaami lahayd, u dhaami lahayd, adigana kuu dhaami lahayd, buu nebigu uri sal alay wasalam. Marka asal ahaan ruuxu inuu zinada la jahro oo sheegsheegana uma baahna, in laga sheegsiisana uma baahna. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waxaan wax dhacay weeye, astur buu marka u baahan yahay. Wallahu aclam.